Sabab ay uga hadli waayeen. Runtiina waan ka baqayaa kala goynta Soomaaliya iyo arrintaanu inay xariir leedahay. Xasan iyo dowladdiisuna inay wax ka og yihiin aad baan uga cabsi qabaa. Intaa hadda aynu horey usoo sheegnay ka duwan, dal iyo dibad meel kastoo tago, hadda Davos oo uu shalay joogay, Soomaalida wuu caayay. Wafuud Soomaalida ka timid baa joogtay, qayb ku timid magaca dowladda dhexe Soomaaliya iyo kuwo ku ay soo tahriibiyeen nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta oo madaxweynaha.
138 ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa ciidamada ICE ilaa iyo haatan la sheegay inay gacanta ku dhigeen. 63 ka midana waa la dhoofiyey. Waxay arrintaanu kusoo beegmaysaa xilli Donald Trump weerar afka ah oo lixaadla uu ku hayo oo bahdil ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed intaba. Waxaa la isweydiinayaa, dowladda dhexe ee Soomaaliya maxay ogaga hadli laadahay? Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Saacadihii lasoo dhaafayna gobolkaas Minnesota ayaa waxaa gilgilay dabadbixii abid ugu weynaa muddo dheer oo looga soo horjeeday ciidamada ICE, islamar ahaantaasna lagu taageeraya dadka soo galootiga oo Soomaalidu ay markaas lafdhabar u tahay. Waa 24-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamedey, aqoonyahanka caanka ee qoraaga ah Dayib Sheekh Axmed ayaa barnaamijkan iigu martiyay oo waqtigiisa qaaliga aynu markaas ka weydiisanay inuu iyar naga siiyo, islamar ahaantaasna muddo dheer kasoo shaqaynayay siyaasadda dalka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Democratka. Sharaf ayay anigii daawadayaashaba u tahay Dayib inuu nala joogo. Dayib, soo dhow.
Waa mahadsantaha walaal Cabdixaafid, aad baad ugu mahadsantahay inaad igu martigelisay barnaamijkaaga.
Marka ugu horeysa, dabadbaxyadii saacadihii lasoo dhaafay oo weli qaarkood ay socdaan xilliga barnaamijkan aanu duubayno ee ka socday gobolkan aad degantihiin, gaar ahaan Minneapolis, maxaad noogaga sheegi kartaa iyo isku soo baxan saxaafadda gudaha ay sheegayso kumanaan kun oo bulshada rayidka inay isku soo baxeen?
Cabdixaafid, waa sidaa u sheegtay, maanta waxaa dhacay dibadbax weyn oo dadka reer Minnesota haba ugu xooganaadeen dadka degan Twin Cityga iyo metro areas, toddobada county oo ku yaala, ay isugu soo baxeen. Waxay ku muujinayeen shucuurtooda sida ay uga xun yihiin ICE waxay ku samaynayso dadka soo galootiga ah iyo maaragtay siday ula dhaqmayaan dadka oo ay maaragtay arxandarrada ah. Iyadoo, Cabdixaafidow, maanta qabowgu uu ahaa 25 minus ayaa dukaamada la xiray, iskuullada carruurtii laga joojiyey, shaqooyinkii oo dhan ay istaageen si shucuurtooda ay u muujiyaan dadkaasu. Dad aad u fara badan baa isugu soo baxay, weliba labada magaalood oo mataanaha la yidhaahdo St Paul iyo Minneapolis. Dad aad iyo aad u fara badan baa soo baxay oo halkudhigoodu ahaa "ICE ka baxdo gobolka", laguna muujinahayay siyaasadaha guracan ee Donald Trump iyo dadka la shaqaynaya ay ka wadaan gobolka. Marka arrintaasu hadda weli way socotaa, waxaana la tusinayaa dadka immigrantiga ahu inay statekan uu soo dhoweynayo, uu martigelinayo, uu ku faraxsan yahay inay joogaan. Trump iyo siyaasaddiisa guracan iyo dadka la shaqaynaya oo aan caqliga badnayna waxa ay ku kacayaan inaysan u shaqayn doonin. Marka shaqo fiican bay samaynayaan dadka caddaanka ah oo aan dariska nahay oo wada shaqayno oo businessyadu ay ka dhexeeyaan dadka immigrantiga iyo iyaga. Aroortii markii waagu ku wariyo, waxyaalaha cajiibka aad arkaysa, Cabdixaafida, waxaa weeye waxaad arkaysaa dad qaba fence, maryahan maaragtay uniformka oo masaajiyada hortooda taagan, oo meelaha dukaamada oo dadku ay ku ganacsadaan taagan, oo maqaaxiyaha hor taagan, oo xaafadaha ay u badan yihiin dadka immigrantiga ah oo aan ka mid tahay xaafadan hadda anigu aan deganahay, ku wareegahaya oo fiirinahaya dhaqdhaqaaq waxa inay socdaan ICE. Waxay wataan dadkaasu seeri. Markii ay dareemaan in cidu soo gashay, seerigaasay ka dhawaajinayaan, meesha isugu imaanayaan, dibadbax bay muujinayaan. Shaqada ay wadaan ICE ayay maaragtay cariiri gelinayaan. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u fiican weeye oo dadka halkan degan oo immigrantiga oo Soomaalidu ay ugu xoogan tahayna solidarity iyo garab istaag u muujiyey.
By naturena reer Minnesota magacooda waxaa la yidhahdaa, moogtahay, Minnesota Nice. Dad aada u wanaagsan baa degan runtii, markii biniaadamnimada la eego, qalbi wanaagsan, dad aada u fiicana. Marka runtii aad iyo aad bay ula qiiroodeen, ayna uga xumaadeen waxyaalaha dadka ku dhacaya. Marka arrintaasaa socoto, walaal.
Waayahay, haddii aynu eegno Soomaalida la xirxiray guud ahaan, tirada guud waxaa lagu soo warramayaa 3000 oo qof inay tahay. Maxaanu ka ognahay inta Soomaalida ah iyo inta aan Soomaalida ahayn, gaar ahaan kuwa la tarxiilay?
Cabdixaafidow, dadka ilaa maalintii howlgalku bilowday waxay ugu magac dareen Midro Search, baaristii Midro. Waxaa la xirxiray 3000 oo qof. 138 qof baa Soomaaliya, 63 qof waa la dhoofiyey, 75 qofna waxna waa laga sii daaya, waxna waa xiran yihin. Laakiin Cabdixaafidow, waxaad ku darsataa oo aad maskaxda ku haysaa, Trump iyo qolyaha la shaqeeya markay halkaan imaanayeen, maskaxdooda waxay lahaayeen dadka meeshan degan oo immigrantiga oo Soomaalida ah inaysan sharci haysan bay u qabeen. Marka kuma ay xisaabtamin yacni inay dadkaanu inta badan citizen yihiin, oo weliba 58% ay yihiin dad oo ku dhashay waddanka. Marka waxaad moodaa xoogga ay gelinayaan, 3250 qof baa joogta oo ICE Minnesota. Marka waxaad moodaa resourceka iyo hantida ay gelinayaan oo taxpayerku, lacagtii annaka nalaga qaadaya maaha lacag iyagu de guryahooda ay kala yimaadeen, lacagtii annaka aan bixinay oo taxpayerka ahayd, inay u isticmaalayaan si aan habboonayn, oo waxa ay gelinayaan meesha iyo waxa la yidhaha investment and return uu waxa soo noqonaya uu ka liito. Waayo waxaa laga yaabaa 20 qof oo ICE inay hal gabaroo yar xiraan, marka dambena ay citizen noqoto, iska sii daayaan. Marka yani waxaad moodaa inay waxooda oo dhan ay tahay caburin iyo maaragtay cagajuulayn iyo inay dadka intimidate gareeyaan, aysan ka ahayn shaqo. Intooda caqligala way og yihiin. Trump oo kale dee aan laga yaaba inuusan ahayn dadka maskaxdooda sida fiican u shaqayso, laga yaabaa inuu ku kadsoomay, moogtahay, wixii loo sheegay, laakiin kuwa kale oo la shaqeeya way og yihiin. Annaku stateyada xataa dadka sharci darrada ay joogaan waxaanu nahay stateyada ugu yar. Waxaa ugu badan Texas, California, New York, meelahaasaa ugu badan, laakiin stateka iyagu dadka degan wuuba yar yahay. Dad 5,800,000 baa degan. Ma ahan meel qarsan ka dha xataa, ma og tahay, dad immigrant oo aad u fara badan oo sharci darra ah. Marka dadka jooga waa dad sifo sharciya ku jooga, laakiin motiveka waxyaalaha, Cabdixaafidow, motivate garaynaya Trump waxa weeyaan wax allaala wuxuu necab yahay baa stateka iyagu isku darsaday. Kow, waa state ku fiican xagga nolosha oo maaragtay welfare system buu leeyahay fiican. Wuxuu kaloo leeyahay shaqooyin badan oo waxaa degan kambaniyadan leeyahay Fortune 500ka 17 ka mid aha magaaladan laga leeyahay statekan. Waa state shaqa la'aantiisu aada u yardhahay, qofka shaqaysanaya oo wax ka yar. Hadda Maraykanka o dhan waxaa la yidhahdaa 6 ilaa 5 inta udhexaysa weeye shaqa la'aantu, laakiin stateka iyagu markuu ugu bato xataa uu economic crisis ku jiro, 2 or 3 ma dhaafo. Waa state shaqooyin badan leh. Marka waxa kaloo u target garaynaya election baa jira. Electionkaas waxaa ku tartamaya dad fara badan. Senateka gabar baa tartamaysa, aqalka senateka oo federaalka, congresska sideedda qof waa tartamayaan. Stateka iyaga 30, waxaa la yidhaahdaa 67da qof oo senateka iyo 137da qof oo aqalka hoose intuba way tartamayaan. Governorku waa tartamayaa. Marka waxyaalahaas oo dhan bay rabaan inay uga faa'iideystaan oo ay dadka ku cabsi geliyaan oo dadka isku dayaan inuu stateka ka tago, laakiin way si qaldan bay u xisaabtameen oo Soomaalidu dad sidaas lagu intimidate garayn karaa maaha, gobolkana kama tegayaan. Haddana dee solidarity fara badan bay heleen, marka way ku guul daraysanayaan sida hadda ay wax ku wadaan, walaal.
Waayahay, haddii aynu dhinaca kale eegno dadkan 75-ta ICE qaarna laga soo daayay, qaarna weli ay haysato, maxaynu kala soconnaa?
Dadkan qaybna waa laga soo daayay, waxayna u badan yihiin dadkii ku yimid Soomaaliya ka yimid oo kasoo gudbay xuduudaha, ama ha noqoto dhinaca Mexico, inkastoo Canada inteeda badan cidu noogama timaado, oo un dad Mexico xaggeeda ka yimid. Marka dadkaas awal markii horeba lawyeray lahaayeen. Marka qofku markuu xuduudda yimaado oo uu isu soo dhiibo, sifo sharciyu ku yimaadaa, judge buu hortagaa, waa la sii daayaa, address buu samaystaa, waxaa la siiyaa, moogtahay, work permit. Marka waa qof laga warqabo, procedure u socdo, lawyer laho, lawyerkiisa u taga. Marka way jiraan dad noocaas oo fara badan oo laga qabtay, laakiin markii lawyerkiisu uu maxkamadii ka xareeyo kiis oo yirahdo qofkan waxa uu socdaa procedure, waxay ku khasban yahay judgeku inuu sii daayo, waayo haddaan qofka denied la siinin, de waddanku sharcigu ku dhaqan yahay, laiskama qaadi karo oo xoog laguma saari karo. Waa in uu amraa, maxkamad ay amartaa in waddanka laga saari karo. Marka dadkaas saasay isugu jiraan, waxna way xiran yihiin nasiib darro, waxna waa laga soo daayo, waa lagu guulaystay.
Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno dadka hadda halkaan lugeynayanu arkayno, anagii, aniga, adigii, daawadayaasheenuba sharafta lame caalamka ka joogaanba, dad caddaana ayay u badan yihiin. Dadkaanu mal dhihi karaa xaqiiqatan way idiin hiiliyeen? Masaajidadii horteeday taagan yihiin, markaad tukanaysaan waa idin waardiinayaan. Haddana waa kuwaa soo baxay iyadoo -25 ah oo qabow wax yahay bay soo baxeen. Waa maxay waxa Soomaalidu qalbigooda ay ku hanaatay marka aan saas u dhigno?
Cabdixaafido, waa run, dadkan horta by nature waa dad fiican oo nacab, maxaa la yidhahdaa, gardarrada iyo xumaanta iyo xadgudubka. Soomaalida hadda wax gaar ah oo ay Soomaalidu gashatay oo maaragtay ay ugu danaynayaan ma jiraan, laakiin qof walba hadda shalayto gabar baa ii sheekeynaysay, waxay soo qaadatay quotation la dhihi jiray civil right movementii ahaayo la dhihi jiray James Baldwin, oo buugta fictionka qori jiray, oo ahayd hadday adiga aniga hadday subaxdii ii yimaadaan, adigana galabtii bay ku imaan doonaan. Marka waxa weeye dadkan waxay difaacayaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo dignitygooda. Soomaalidana waxay og yihiin, Soomaalidu dad inteeda badan 99% waa dad wanaagsan weeye oo shaqaysta oo noloshooda iyo maaragtay ku filan iyo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, iyo oo dabaray. Ma ahan Soomaalidu dad iska liito oo maaragtay meelaha joogjooga. Waa dad maaragtay ganacsanaya, iskuullada ku jira, maaragtay shaqooyin fiican haysta, dhakhaatiir leh, askar leh, elected leh, nooc kasta oo any aspect of life ku jira, ma ogtahay. Marka waxa Trump sheegayo inay wax liita yihiin way og yihiin. Waxay kaloo dadkan ku fiican yihiin waa dad wax akhriya. Waxay og yihiin markii waxyaalahan oo kala dhacaan, oo laftigaygu markaan hadda eego aan isleeyahay waxaan waxbaa ka dambeeya, Cabdixaafido. Bulshooyinka marka la demean gareeyo ama language oo liita loo isticmaalo, waxaa fududaanaysa in qofka lagu xadgudbo. Marka waxaad moodaa inay og yihiin wixii ka dhacay Germany, Eastern Europe, wixii ay Naasigu sameeyeen, waxyaalahaasoo dhan in bay la socdaan. Dadkan inta badan waa dad wax akhriya, dad mutacalimiina. Magaaladan stateka hadda aan deganahay wax ka badan dhowr boqol oo jaamacadood baa ku yaala. Waa meel aqoonta aada ugu fiican. Marka waxay dareemayaan haddii waxaanu sii socdaan, annaka subaxdii bay noo imaanayaan, iyagana galabtii bay u imaanayaan. Trump asxaan uma samaynayo. Waxyaalaha asaga motivate garaynayana waxaa ka mid a statekanu ilaa 1960gii weligii uma codaynin madaxweyne Republicana. Nixon uma codaynin labadii jeer oo Kennedy la tartamay, markuu Kennedy la tartamay iyo markii uu la tartamay ninkii la dhihi jiray Lyndon Johnson. Markii dambe uu, maxaa la yidhaahdaa, yani ilaa haddeertaan waqti uu codeeyey ma jiro. Marka xoogaa waqtiyadii dambe oo dhan wuxuu soo noqonayay dadku inay neeg neeg noqdaan, isku soo dhodhowaadaan, laakiin mar walba waxaa ka hiilinayay dadka Soomaalida. Hadda waayihii dambe oo 10kii sano ugu dambeysay.
Waxaan xasuustaa sidaan mar horeba isugu sheegnay, 2016-kii islaantii Clinton aan la shaqaynayey, 40 iyo dhowr kun oo cod bay kaga raysay state. Dadka Soomaalida waqtigaa codeeyana 84,000 baa lagu qiyaas. Marka hadda markii uu hadlayo wuxuu yidhahdaa saddexda jeerba waan raayay, laakiin markii laga reebo buu yidhaahdaa codadka tuugada ah. Marka tuugada isagu wuxuu yaqaanaa dadka de immigrantiga. Marka saddexdii jeerba wuu raayay markii la eego in recall, markii laga saaro codka Soomaalida. Waqtigii hore wuxuu ku guul waxay Clinton ku guulaysatay afartan iyo dhowr kun. Markii ku xigtay oo uu Biden, ninka la Biden, isaga uu ka guulaystay oo stateka isagu waayeyna konton iyo dhowr kun. Dad ka badan waxaa waagaa codaya boqol iyo dhowr kun oo Soomaaliya. Haddeer markii uu waayay oo gabadhan Harris iyo bahalkii ninka la yiraahdo Tim Walz ay tartamayeenna, 60 wax ku dhow dadka codaya boqol iyo dhowr iyo toban kun baa lagu sheegaa. Marka yani target bay u tahay, waxaa motivate garaynaya in codku uu yahay waxyaalaha iyo electionku waxyaalaha dabada ka riixaya Republicaanka. Marka taasuna dhinacaas waa ka jidhaa, walaal. Waxyaalahaas oo isbiirsaday baa marka baa keeni kara in maaragtay ay arrintan u dhacdo. Dadkanoo naturekiisu fiican yaho, dad wanaagsanana way keenaysaa inay ka danqadaan waxyaalaha jira.
Waa gartay. Gabagabadii gunaanadkii, adoo noo soo koobaya, oga inaad mashquul tahay, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Dadka qaar waxay leeyihiin aflagaadadan Donald Trump joogtada ah iyo ictiraafka Israa'iil xiriir baa ka dhexeeya ee Somaliland. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkan waa nin xarag qabtaa uusan jirinin, isaga wax ka dhex guuxaya weeye, meesha waxba talaa kuma hayo. Epstein files, maciishadii cirku isku shareertay, dhaqaalihii waxa la'yahay, dagaalkii Ukraine iyo Ruushka oo soo gabagabayn la'yahay, isagii Yurub oo sii kala fogaanaya, waxaas oo miiran ayuu ku qarinayaa oo markaa kuwii midigta fog u janjeeray isaga taageerayay oo kala jabay ayuu doonayaa inuu isku kabo oo markaa Soomaalida cadow ahaan uu u tuso ee arrintu sidaas ma ahan. Arrintaa maxaa ka jira? Waxaan kaloo jeclaa inaan kuu raaciyo taasna, dowladda dhexe Soomaaliya ilaa haatan si bareero cadow uma hadlanin. Maxaad ka leedahay arrimaha?
Cabdixaafidoo, wax tuhunkeeda leh aniga laftigaygu waan qabaa in bal waxa jira la isweydiiyo. Qofka moogtahay bini aadamka inuu su-aalo isweydiiyo weeye: Trump maxaa motivate garaynaya intaa hadda aynu horey usoo sheegnay ka duwan, dal iyo dibad meel kastoo tago? Hadda Davos oo uu shalay joogay Soomaalida wuu caayay. Wafuud Soomaalida ka timid baa joogtay, qayb ku timid magaca dowladda dhexe Soomaaliya iyo kuwo ku ay soo tahriibiyeen nimanka la yiraahdo Israa'iiliyiinta oo madaxweynaha uu ka mid yahay.
Dayo, ma ogin la soo tahriibiyey.
Waa luuqadayda, waa tayda anaa isticmaalay. Marka waxaad moodaa laba waxyaalood midkood inay jiraan: inay dowladda Soomaaliyeed complicit tahay oo ay arrinka wax ka og tahay, waayo moog tahay wax haddii laga badbadiyo qofku laba iyo saddex iyo waa dhihi karaa. Waxay kari weyday inay yidhaahdaan enough is enough, waa dhaaftay halkii loogu talagalay, annaku garbage ma nihin, dadka iyaguna garbage ma ahan, we're better than this. Inay yidhaahdaan way kari waayaan Xasan iyo dowladdiisu camuuman, ama baarlamaan ha noqoto ama golaha xukuumadda ha noqoto ama ha noqoto Villa Soomaaliya. Nasiib darro marka anigu wax hortaagan ama xataa kuwa maamul goboleedyada sheeganaya oo Soomaaliya ila kulligood Soomaali bay matalaan, ma garan karo waxa ka hortaagan inay sheegaan. Laakiin Cabdixaafid oo su-aasha muhiimka in la isweydiiye ay tahay waxaa weeye: maxaa ka dambeeya waxaan? Ma jiraan luuqadan u isticmaalayo qalafsan Trump ma wax kalaa ku xira? Sidaad adiguba og tahay, ummadaha markii lagu samaynayo waxyaalaha maaragtay xasuuqa oo kale, marka hore erayaa ka horeeya oo la isticmaala ama demonizationka oo dadka la liido oo hoos loo dhigo oo dhiigooda la banaysto oo in la dhaco la banaysto. Oo anigu sometimes waan isweydiinaya yaamahan dambe oo dhan, waxaas ma waxbaa ka jira? Waxaan consistencyga ah oo isdaba socdo oo meel kastoo uu tago uu kaga hadlahayo.
Maxaa daba jooga? Ma waxaa la rabaa Soomaalida inta la caayo oo la aflagaadeeyo in hadhow dhulkeedana la kala qaybiyo, iyadana la yidhaahdo maadaama ay hadli waayeen oo ay ka hadli waayeen oo ay ka dhiidhii waayeen in wax laga sheego, armay u qalmaanba in la kala googooyo oo waxa weeyaan la qaybsado oo qaybba meel lagu daro? Arrintaa waa arrin isweydiin mudan. Waxaa kaloo isweydiin mudan, maxaa ka hortaagan dowladda Soomaaliyeed oo mas-uulka ka ah qof kasta oo Soomaaliya meel kastaba ku noolaaday inay sharaftiisa iyo cisigiisa ay difaacdo? Waxaan ka warhaysaa, Cabdixaafid, oo sida aan adiguba uga warhayo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la weydiiyey oo yiri kama jawaabi karo. Nasiib darro ka weyn ma jiro, inkastoo aanan u malaynayn inuu Xamse hadduu ka hadlayo hadduusan ka hadlinba uu macno badan samayn lahaa, laakiin at least waxay muugtahay tusin lahayd inuu qof karaama iyo leh uu yahay oo bini aadan aho, waxyaalaha xun oo lagu sheegaya uusan ahayn. Haddii lagu aflagaadeeyo, lagu caayo qofka, wakti bashing waad muujin kardhaa, moogta waxaa jira wax layahay strategical bashing, laakiin in sharaftaada iyo cisigaaga lagu xadgudbo ma ahan wax laga gorgortami karo. Waana ayaan darro Soomaaliya oo dhan u taalla, waana wax taariikhdu ay qori doonto, waana wax maaragtay maalin maalmaha ka mida la isweydiin doono oo lagula xisaabtami doono nimanka hadda xilka jooga. Ma garan karo anugu waxay u aaminsan yihiin, ma garan karo sabab ay uga hadli waayeen. Runtiina waan ka baqayaa kala goynta Soomaaliya iyo arrintaanu inay xariir leedahay, Xasan iyo dowladdiisuna inay wax ka og yihiin. Aad baan uga cabsi qabaa.